Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. War deg deg ah oo xaqiiqa ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Milatariga Etoobiya waxaad moodaa bahasha kaftan inay dhaaftay cawada. Ciidamada milatariga Etoobiya oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 45,000 oo askari oo wata dabaabaadkii ugu dambeeyey ee caalamka, diyaaradaha qumaatiga u kaca, saanadooda ay jiidayaan, waxay soo galeen gobolka Gedo, Doolow, Geed Weyne, dhulkaas oo dhan sidii carrada oo kale usoo galeen. Saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo Geeska Afrika ayay xuduudda ka soo tallaabayeen, laakiin cawada waxay soo galeen, ma arkayse, gobolka Gedo. Ciidankan waa 45,000 ilaa iyo 50,000 oo askari. Taariikhda lama arkin ciidamo Etoobiyaan ah tiradoodu intaasi la eg tahay oo gudaha Soomaaliya soo galay. Sidoo kale Wajaale iyadana waxaa kusii socda 30,000 oo askari oo Etoobiyaan ah oo dabaabaadkooda wata, oo ma arkaysa macnihii hubkooda ay jiidayaan, madaafiicdooda goobta garba siman, BM diyaaradahooda. Macnahaygumaan cabsigelin ma ahan, laakiin xaqiiqada lagama waabtaan waay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maantay uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Siisi, isla markaana khudbad ay sii daayeen Siisi uu yidhi: "Soomaaliya waanu difaacaynaa haddii Etoobiya ay soo farageliso." Dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ku suntan sirdoonka Masaarida ayaana horseeday in ciidamadan deg deg ay usoo galaan. Sida aad og tihiin, aan idiin soo tabinaynay, sirdoonka Masaarida iyo saraakiil ayaa beryahan waxay joogeen Villa Soomaaliya. Waxaa la geeyey khubaradaasi degmo la yidhahdo Cadalle ayaa la geeyey. Waxaa la geeyey si qarsoodi ah degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayaa la geeyey. Way soo indha indheeyeen halkii ciidamada Masaarida la dejin lahaa. Masaaridu awal waxay rabtay in Hobyo la dejiyo, waa haddii Soomaaliya ay imaanayso, laakiin markii dambe waxay codsadeen in la geeyo Cadalle oo badda ay ka soo galaan iyo Marka. Itoobiyana waxay wacad ku martay askari Masaari ah hadduu cagaha Soomaaliya soo dhigo in, ma arkayse, macnihii barta uu joogo dagaalka ay ugu geynayso, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Tani way culus tahay marka, maadaama sirdoonka Itoobiyaankana madaxtooyada uu joogo, tallaabo walba oo madaxweynaha Soomaaliya dhaqaaqaayo ama uu dhaqaajinayo laga warhaayay. Etoobiya waxay tiri: Xasan markuu yimaadayba saaxiibadiisa Ikhwaanulmuslimiinka xuduudda Bakool bay waxay nooga soo geliyeen argagixiso si annagana loo baabi'iyo. Marka hadda toos way macnihii jabhada inay noogu furaan ayay doonayaan nimankan. Taladaasna waxay ka timaaday Mahad Salaad iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habar Gidir ah. Marka sembere kosi, marka annaga dhib oo dhan waxaa noo keenaya marka Habar Gidir haddaan nahay Soomaali. Xilliga hadda ay soo gelayaanna waa xilli Soomaalidu ay qaybsan tahay. Wallaahi haddii kaftan aad mooday, kaftan maan caawa. Intaasi waxaa sii dheer, Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey Turkiya waxay gacanta ka gelisay diyaaradihii ugu dambeeyey ee Bayrakhtaar. Bayrakhtaarta mar walba waa la casriyeeyaa, kuwii ugu dambeeyaa gacanta loo geliyey. Marka sidaas aan leeyahay, Xaqsoor baan warramaya, weriyaan ahay. Turkiya Soomaaliya way la safan tahay, Itoobiyana way la safan tahay, laakiin haddii dowlad Soomaaliyeed sidii tii Farmaajo oo kale ay jirto, iyadu Soomaaliya la safnaan lahayd. Ha yeeshee dowladdan madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo markay timaaday, lamber 1 saldhigiyaaba lagu bilaabay in Mahad Salaad uu Masaari u jaajuuso saldhiggii Turkiga, taasoo laysku qabsaday, waana mamnuuc sidaasi in lagu sameeyo dal saldhig ku leh heshiis ku jooga dalkaaga. Waaya ciidamadii ay tababareen ayaa macnihii la laayay iyo saraakiishii. Marka Masar iyo Turkiyana xoogaho way iska soo horjeedaan, walow beryahan ay iska soo dhadhawaanayeen, iska soo ag dhowaanayeen, laakiin Masar iyo Turkiya isku dhig ma ahan. Masar dayn baa lagu leeyahay, Turkiyana dayn laguma leh. Turkiya NATO ka tirsan yahay, Yurubta xataa ka cabsata. Masarna waxaa weeye qamadi baa la siiyaa. Marka siyaasad xumada macnihii meesha dowladdan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ayna dhigeen inaan aragno waay. Masar waa dad muslimiin ah ku jira, dad gaalana way ku jiraan, laakiin annagu laba jeer ayaan ku khasaarnay Masar. Waxaan ugu khasaarnay 77-dii dagaalkii ahaa, annagaa idin garab istaagnayna dheheen, dhul baan ku weynay. Yacni ma og tahay cartamin? Cartamin waa taqaanaa, cartamintu ma fiicna. Etoobiya hadday Masar aragto macnihii ma waabanayso, wax la ogyahay waay. Marka cartaminaa lahaa qof aan waxna kaa dhicinaynin haddana kugu cartaminaya haddaad u orado, siyaasad xumo waay. Sida xaqiiqda ah, dadka beryahan oo dhan riwaayad ay la ahayd ma arkayse waxaan socday oo dhan cawada way la qadhaadhahay. Qof walba oo Soomaaliya wax fahmaya cawaday la dhanaan tahay. Marka Masar waxaa loo aaday difaacid Soomaaliya la difaacaya maahan, waxaa loo aaday macnihii Masar waagii waxaa lagu liibaanayay Cabdiqaasim dowladdiisii, Shabeellada hoosaa lagu qabsaday sidii un. Waana nasiib darro weyn macnihii in dalkii oo khatar ku jira, dadkii la rabay in laysku soo jiido, dadkii dowladda hogaaminayay intay badda soo saxiixeen, haddana ma arkaysa macnihii qolo aan dalka difaacaynin nagu sii cartaminaysa. Ilaan Masar deris ma nihin, laakiin Etoobiya derisaan nahay. Cawada waa kaa 45,000 oo wata diyaaradahoodaa soo galay dhulka Mayland. Awalna 20,000-aa lagu qiyaasaa haddaysan ka badnayn, horaan way u joogeen. Wajaale 30,000-aa kusoo socota. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Eritrea intuu soo qaado Awdal ma keenaayo. Awdal waan saxiixay ma leh oo maamul goboleed waay ama macnihii gobol hoos yimaada Soomaaliya waay ma dhahayo. Haye, marka adigu Digil Mirifland rabaa inaan qabsado babaygan iyo cambahan wixii caawa dhacay, ha inta dhulkan dowladana laga kicin lahaa, Itoobiyaanka welcome, Habargidir saasay leedahay. Marka adigu musqul iyo daash iyo guri ma arkaysa macnihii dowladi ay leedahay, macnihii sidaad u badbaadsan lahayd keliya ku cad. Etoobiyaanna ma necbid, qof aad jeceshahay oo Soomaaliyana ma leh, dantaadaa fiirinaysaa. Kuwaasaana majaraha u haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ambaashatoorka Masar fadhiya waa Cabdiqaasim Salaad Xasan Boy oo qamrayste ah oo fiyad iyo qamriga ku cabi jiray. Taariikhda anuuna been ka sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Mas fadhiyo waay, waxaasa lasoo falkinayay cawada, laakiin dalka meeshaasuu marayaa. Annaga horaan uga dignay, laakiin haddaan nahay Digil iyo Mirifle waxaan dhahnay: nimayow Soomaaliyey, Soomaali dadka ugu samir badan baan nahay. War dalkan waa lagu kala tegi doonaa, badahan waa la qaadan doonaa. Nimayahow, dowlad macnihii sadbursiimadan hala daayo, dagaagan iyo waalidan ha layska dhaafo. War waalidan ma shaqayn doonto, war macnihii ka jooga, macnihii Masaraan soo wadan, ma arkayse dagaal beenaan dadka gelin ma shaqaynayso. War heedha ajanabi aan iska dhaafno, ajanabi intaan iska dayno, Soomaali aan tashanno, dowladnimo aan qaadanno. Warnimayo, ma arkayse isdilka isbaarada faa'iida ma leh. War heedha guryo dad la boobaa faa'iida ma leh. Annaga waa ku celcelinay.
Qof wax macnihii hadalkeenna waxaaba naloogu jawaabay Soomaali ma tihiin. Ma Soomaaliyaa laydinka warsanaya idinku masiirkiinni? Ciyaartiyaa u dambeysay, wixii na lagu dhigay waa la ogaa. Gacanteennu haddaan qaadi lahayn waa la weyn lahaa kuwa dhagaxaanta tuuray. Hadday xabad tahayna Xamar waxaa weeye malaayiin baa dhiman lahayd. Laakiin waxaan isku xakamaynay adduunyada inaan tusno, kadibna ay arkaan Soomaalidu inaan anagu ahayn. Garoonka maantaa u dambeysay iyagaa qiraay, waxay leeyihiin garoonkii wuu cidloobay. Hadda maa dheeshaan waa laga tashan Puntland, waa laga socon Myland, wax walba looma joojinayaa dhahdeen. Garoonkii maanta bal ka warrama. How about the ground? How about the stadium? Iyagia waxay leeyihiin haddii la waayo Mayland cidlo wax soo camira ma leh. Marka waxaan rabaa cawada xaqiiqaday joogtaa. No more landheere, all of them langaab. Laakiin sidaas markay tahay, annaga Digil Mirifle ah go'aanaan hore u gaarnay, waxba qarin mayno. Ama Xabashi baa raacdeenna dhaha ama ma raaceenna dhaha, annagoo go'aankeena waxaa weeye, ma arkayse, Soomaaliyay dalkan ha loo sinaado, ha la difaaco. Diide Masar waxaad u soo kaxaysanaysaan oo Turkiya oo taagan oo hadda 24 hours ilaa iyo Saylac maraakiibtiisii geyn kara, waxa loo diiday macnihii Farmaajo nidaamkiisa aan ka cararno, Soomaalinimo aan ka cararno waay. Ha qabiil aan wax ku qabsanno bes macnihi intaas loo sameeyey. Waayahay, Masar hadda waa ku cartamiseen, Digil iyo Miriflihii aad ku rabteen inaad ku qabsataan, ku qabsada. Ha Masar haddii ay difaaci karto macnihii Falastiin ay wax u qaban lahayd, iyadaa teedii haysata, deymanaa ku go-an, iyadaa qadda. Marka xisaabta dalka caawa meel xun buu marayaa dalka. Uma aanan soo gelin inaan in badan macnihii idaacadda ka hadlo. Waxaan u soo galay, walaalayaal, inaan sheego 45,000 oo askari inay cawada soo galeen. Annaga Digil Miriflaana waa la jirnaa. Been maan sheegayaa, Nadiifoy? Ma arkayse dalkan yaa meesha dhigay cawada? Kaftan way macbaasha, kaftan ma taagna cawada.
Hadalkaa waa iga googo-ay, igu celibo, maxaa dhah?
Cawada kaftan ma taagna. Ma arkayse macnihii haddii ma arkayse macnihii awal riwaayad ay ahayd, cawada dhabtay taagan tahay. Masar meeshay lugta soo dhigtana waxaanay way gaarayaan Itoobiyaanka. Cadalle iyo Baraa waa la rabaa in la dejiyo iyo marka Masaarida, laakiin Cadallana way duqaynayaan, Xamarna way duqaynayaan Itoobiyaanka. Maxaanay isdifaacu nafsigaan nahay bay leeyihiin. Marka riwaayad ma joogtee, eedan yaa iskale dalkan khatarta galay?
In adeer, horta waa ku salaamayaa adiga iyo inta maaragtay ku daawan doontaba. Eedaan looma sinna, in adeer, dalkan waa loo jeeday meeshuu ku socda, waa la arkayay. Dee arrintaanu inay imaanaysana wax la filayay ahayd, because dal laguma xoreeyo group, laguma xoreeyo ummad. Hadda waxaan arkaya kuwa qoraya Etoobiya nama qabsanayso, oo annagana Etoobiya wayna qabsanaysaa, because Etoobiya waxay noo qabsanaysaa. Markaan Etoobiya iska celin jiray waan wada jiray, waa israacsanayn, isku mid baynu ahayn, isku mowqif baynu ahayn. Hadda isku midna ma nihin, isku mowqifna ma nihin. Waana la diiday in laga hortago oo waa loo jeedaa qaladka meeshuu ka socdo. Xildhibaanada iyo dowladda Xasan Sheikh baana ka damaysay in la iska qabto ama runta loo sheego, waa la diiday. Marka qof kasta, Soomaali aan iswadana dal ma xorayn karto. Haddaan anigu soo dhawaysanayo, dee adigu iguma qasbaysid waxa adigu rabto, adigana kuma waardiyeynayo. Dowladnimadiina waa diiday dowladdan Xasan Sheikh iyo inta la midka ahi. Waxay diideen in dowladnimo Soomaaliya lagu hogaamiyo, waxay diideen in ummadda la mideeyo. Waxay wayba ka sii dareenba, maalin walba oo wax loo sheego ama ay wax la tuso, waxay raadiyaan si ay meel iyagu ay weli wax kusii qabsadaan oo iyagu been isugu sii sheegaan oo dadkana ay maaragta been uga dhaadhiciyaan. Tiina maanta waa dhammaatay. Anigu waxaan u arkaa in ay hadda ku habboon tahay in ay meesha ay taagan tahay meel ka xun ay sii gaarto, because waa la diida, soo maaha, wanaagii Soomaaliyana inay ku xoroobayn famil meel qabsaday ama dowlad u dhisan hab qabiil ama u dhisan hal qoys. Walaal, dal ma xorayso. Xasan Sheikh iyo xildhibaanadiisa iyo kuwa baarlamaanka iyo kan ugu sareeya kan ugu hooseeya waa isku mid. Waxayna aaminsan yihiin group ahaan inay dal ku xoreyn karaan, kumana xoreynayaan.
Nadiifo, ciidamada caawa soo galay taariikhda Soomaaliya ma arkaysa sooma gelin tiradooda. Wajaalana 30,000 aa ku socota. Masaaridii lala aaday Turkiya la baalmaray oo gurmad dhaba fidin karta. Masaarida maanta waxay dhaheen Soomaaliya waa difaacaynaa. Aaway masaaridii marka? Etoobiya hadda way soo gashay.
Inaadeer, masaare inay awalba ku difaaceen waad og tahay. Sababta waxaa la yidhi oodu siday isu xigto bay isu xoqdaa. Mahmaa Soomaaliyeed waana xaqiiq, oodu siday isu xigto bay isu xoqdaa. Haddii wax layska celinayo, laba arrimood baa Soomaaliya lagu badbaadin karaa. Kow, Soomaali midaysan waa lagu badbaadin lahaa, tii waa la waayey. Haddii taas la waayey, waxaa lagu horjoogsan lahaa in qofka xiriirku kaala dhexeeya ama xuduudda wada leedahay aad nabad kula heshiisoo dhahdo, war waxaa banaankaasaan kala maraya, adna halkaagaa iga jooga, adna halkaasaan joogaa. Tiina waa la waayey. Tan hadda marka inay soo galaan, weliba maanta waxay taagan tahay Xasan Sheikh qofuu haayo male, wuxuu haayaa faamilkiisa iyo inta la shaqaysata oo gobol kasta kasoo jeeda.
Way Laakiin masaaridii maxaa loo keenay?
Intaasuu haya, intaasuna wax uma xoreynayso.
Masaarida maxaa loo keenay sirdoonkooda oo meelaha maxaa loo tustusay haddii Etoobiya intay naga cartamiso, nagu cartamiso, aanay naga difaaci karin? Waay?
In adeer, taas waxaa loo keenay Soomaaliya inay duntay rabaan. Nimankan waxay rabaan meesha keliya oo ay ku badbaadi karaan inay meeshu meel ka hooseysa la aado. Iyagu noloshooday ka fekereen, laakiin shacabka kama fekerin. Tan marka waxay tusaysaa Xasan iyo gurubkiisu waxay rabaan dalka inuu dagaal galo, dadka lagu dagaalamayana ay shacabkii noqdaan. Iyaguna dee meel kastay kala joogaan.
Waay, laakiin dalka dagaaluu gelaya hadda sida muuqata.
Hadda Xasan Sheekh xaasaskiisa intay joogaan, Xasan Sheekh xaasaskiisa intay joogaan.
Dalka dagaal sug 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 sug, dalka dagaaluu galaya. Dalka dagaal hadduu galo, macnihii hadda sida muuqata koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa degan, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiya ugu badan. Iyagu waxay isdheheen Digil iyo Mirifle macnihii ha lagu dul dagaalamo, laakiin dagaalka sow ma soo gaari karo macnihii Hawiye nafsadiisi daaraha Xamar?
Inaan uu soo gaara maayo. Kuwan loo heshiiyo ama laleeyahay lagu dagaalamo oo maaragtay dalkii la rabo in lagu dumiyo, iyagu hadday soo raacaan cadowgaaga, hadday soo raacaan adigaa baaba'aysa. Anigu waxaan aaminsanahay meelaha ay hadda ku fekerayaan ma burburayaan, because meelaha ay hadda ku furayaan, anigu markaan arko inaadan waxna ii wadin, adigiina aadan i dhegaysanayn, danna ii wadin, dantaada keliya ka shaqaysanayso. Adeer, cadowga Al-Shabaab maxay ku nooshahay? Waxay ku nooshahay dadka ay dhex joogtay kolba la heshiisaa oo u ogolaada inay siday rabtana u maamusho, kana duusho meeshay rabtaba ay ka aado. Then waxay noqonaysaa in kuwa soo kax sugaya inay meel lagu qabsado ama meel lagu dhex dagaalamo, halkaas sidaas wadanku ku burburo, in iyagu ay ku burburaan. Waana tan socota. Anigu waxaan aaminsanahay hal meelah baa dhibkaas taaban ya.
Way, laakiin Etoobiya hadday timaaday, Etoobiya hadday timaaday, dooqa Masar loo aaday maxay tahay? Turki oo macnihii dhexdhexaad ah oo Itoobiyana macnihii iyo annaga noo siman oo aan ku cartaminaynin arrinta oo badda noo difaaci kara ayaa heshiis diyaar la ah. Maxaa dowladdeenna ay ula heshiin weyday Turki? Badaha maxaa loo difaaci waayey? Waay Masar loo aaday? Ilaan Masar iyo Etoobiya waa dab iyo benziin.
Dowladda diyaar u ah in adeer inay dal xoreyso ma aha. Dowladdan oo adi dowladda aad leedahay maxay ula heshiin weyda kuwii ii hiilin lahaa? Dee dowladdu ma rabto waddanku inuu xoroobo ama in lagu caawiyo. Waxaa jooga wixii ka sokeeyey oo horta ka sokeeyo xataa shacabka soo jiidan lahaa bay dowladdu diidoo ka tagtay, oo ah inay maaragtay ra'iisul wasaarihii maxay ahayd kii safiirkii bay la joogtaa, iyagii baa xiriir ka dhexeeya, waad arkaysaa waa la shaqaysanaya, businesskoodii baa socda. Wixii ka sokeeyeyba diiday oo dadka ay kusoo jiidan lahayd. Marka tanna waxay tahay si aan meelihii ay ilmahooda geysan lahaayeen ama iyagu markii ay dadkan baaba'ayaan ama meeshaan laysku xabadaynayo meelihii ay ku noolaan lahaayeen oo magangelyo siyaasadeed ka heli lahayen bay sii sallaxanayaan. Waa sallaxasho, waa sallaxashe, ma aha duulaan ma aha.
Waay, su-aal marka. Daraad mudaharaadaa la dhigay, waxaa la yidhi dalka hala difaaco, inkastoo madaxweynaha brosaiskii dalka lagu difaaci lahaa diblomaasiyadda tooska aanu marin. Digil Mirifle wax badan bay ka digeen, haddana waxaa weeye way tashadeen, Etoobiyaankan la derisnahay bay dheheen, mar haddii Soomaalnimo aan loo soconin oo Masar annagana loo soo wato. Digil Mirifle ma ku qaldan yihiin in Etoobiya ay la saftaan?
In adeer maya, anigu waxaan leeyahay meesha idinka dantiinu inay ku jirto, ya maanta meesha dantiinu ku jirto waxa weeye waa ujeednaa dal lama rabo in la xoreeyo, yaan been la isu sheegin. Waxaas waa wixii 30kii sano maskaxda naga haystay. Dal haddii la rabo in la xoreeyo shacabkiisa la dhegeystaa. Dal haddii la rabo in la xoreeyo dadka wadaleh baa wax laga siiyaa. Dal haddii la rabo in la xoreeyo dowladdaa loo sinaadaa. Taas ma jirto. Runta beentu ma ogtahay, dadku beentay jecel yihiin, waad ogtahay beentay jecel yihiin oo waxaan soconayn inay sheegaan bay jecel yihiin. Anigu waxaan leeyahay adeerayaalow, meesha loo socday waa halkaas, soo maaha? Way diideen in la wada noolaado. Nin walbow meesha aad garabka saari karto oo adiga rasmiga ku ah waxa weeye La shaqayso iyagu hadday Masar la shaqaysteen ama Carab la Carab hadda waxaan arkaya wiil la garaacaya, leeyahay Carab baa garaacaysa. Sidaas kuwa marka raadinaya waxa weeye ilmahooda iyo naftooday meel u daydayda, adigana dee naftaada meel u daydayo. Markaas qofkii ay la shaqaysan karaan ha la shaqaysto.
Maxaa kaaga baxaya
Dalkuna wuu kala tegay, nin walba ninkaa rabto raac.
Maxaa kaaga baxaya dadkii Habargidir ee daraad Etoobiya ha lagu mudaharaado, Baydhabo ha laga saaro dhahayo daraad, maanta markii la yidhi guryaha dowladda ka baxa in ay dhahaan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waa elunaar, Itoobiyana ayaa dowlad inoo ah, ha ina soo gaadho? Maxaa kaaga baxaya wadaniyada noocaasi?
Taas waxa weeye waxaa ka baxaya, waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay isku
May, hadalkaasi maxaa kaaga baxaya adiga? Macnihii in shalay Etoobiya hala dagaalamo la yidhaahdo, haddana guryaha dowladda ka baxa haddii la yidhi Habargidir ay dhahdo, ma arkaysa, Etoobiya ha inoo timaado, iyadaa dowlad inoo ah,